United.
Waa gartay, waa yahay. Aan ka hadalno marka Liverpool laftigeeda aan ka hadalno. Bal ciyaartii maanta garoonka, waxaa tiri waxaa la filayay inay soo laabanayso, laakiin sidaasi ma noqon oo Nottingham Forest oo Sean Dyche u yimid labadii kulan ugu dambeysay bay badiyeen. Maxaynu ka aragnay shaxda qaab ciyaareedka kusoo galay garoonka? Maxaa ka qaldana Arne Slot?
Liverpool horta waxaa laga badiyey hadeertaan intaanan lineupka waa kana horta. Waxaa laga badiyey sideeddii ciyaar ugu dambeysay, may 11-kii ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen oo koobabkao dhan ah, sideed kulana laga badiyey. Premier League lix ciyaara laga badiyey iyadoo la ciyaaray 12 ciyaar. Waxaa laga badiyey laba ciyaar oo isku xigto, 3-0 oo Man City 3-0 uga soo badisay. Maantana Nottingham Forest ayaa garoonkooda 3-0 uga badiyeen. Nottingham Forest waxay noqdeen markii ugu horeysay ee ka badiyaan Liverpool garoonkooda ay uga badiyaan 2 sano isku xigto. 65 sano ka hor ay ugu dambeysay sidaas ay sameeyaan Nottingham Forest. Marka maanta ayaga laftigooda rekoor cusub ayaa dhigeen. Waxyaabaha la yaab kale waxa waaye Liverpool, Arne Slot mar kasta asdhehaysa ninkan khaladaadkiisu waxbuu ka bartay, waxbuu bedeli doonaa, xaalka waxba iska bedeli doono, ayuu wuxuu ku noqonaya khaladaadkii hore. Wax badana meesha ka sheegayna, kooxdan waxay u baahan yihiin in Kerkez benchiga la geliyo kow oo Robertson booskiis lagu soo celiyo. Wuu diiday, Kerkez booskiis ka ciyaarsiinaya. Szoboszlai oo ah dhexda ugu fiican Liverpool, oo energy ugu badan, oo ugu dadaal badan, oo ugu fursad dhisitaan badan, oo ugu shoot badan, ayuu gadaal u celiyey, wuxuu ka ciyaarsiiyey right back. Laakiin benchiga haddii la eego, yaa benchiga u fadhiyo? Waxaa u joogo Joe Gomez u joogo, oo hadduu kaa maqan yahay Conor Bradley, Gomez ayaa ka ciyaarsiin kartaa booskaas. Qasab ma aha in Szoboszlai ay ka ciyaarsiisid difaac. Szoboszlai wuxuu ka mid yahay sanadkan ciyaartooyda kugu fiican. Maxaa gadaal lagu ciyaarsiinaysaa? Waa khaladka labaad. Khaladka saddexaad waxaa waaye Isak oo ku bilaabay. Maxaa Isak ugu bilaabaysaa? Haddaad ku bilaabaysa xitaa Ekitike, maxaa bench u gelinaysaa? Ekitike wuxuu ka mid yahay sanadkan ciyaartooyda aad soo iibsatay oo $400 milyan kasoo bixisay, waa ciyaaryahanka keliya ugu fiican. Boortaha iskaba ilowba, asaga gool badan laga dhaliya. Kerkez xaalkiis iskaba daawa, si fiican uma ciyaarayo. Wirtz 14 ciyaar uu ciyaaray Liverpool, hal gool uu soo dhalin, hal gool xitaa uu soo taagin. Laakiin Ekitike waa ninka ugu dadaal badan, waa ninka goolasha kuwa dhalinayo. Xitaa hadduusan gool kuu dhalinaynin, asaga waxbuu soo taagaya, waxbuu ka shaqeynaya. Mo Saalax haddana ku taaganba. Maxamed Saalax maxaa ciyaar kasta ugu ciyaarsiinaysa? Ma qasaba inaa ciyaarsiisid? Waxaa benchiga kuu fadhiyo Chiesa, benchiga kuu joogo oo markii bedel lagu soo geliyo gool ku dhalinaya ama gool soo taagaya ama waxbuu isku dhex qasaya maanta o dhan. Saalax wuu wareersan yahay, wuu isku dhex yaacsan yahay ninkan. Wax uu kale asaga dhama garoonka waxaa moodaa inuusan weligiis la ciyaarinba kooxdan. Ma ku difaacayo, goolna kuma dhalinayo, goolna kuma soo taagayo, mana bixinaysid. Iska daa xitaa inaad ku bilowdide, xitaa benchiga garoonka kama soo saaraysid. Isaka kusoo hara marka. Isak oo £125 milyan laga soo bixiyey, kubadda wuxuu taabtay boxka Nottingham Forest, wuxuu ku taabtay laba mar oo keliya ayuu ku taabtay. 15 mar ayuu kubadda taabtay, laba mar ayuu boxki taa. Iska daa inuu shoot on target uu ka dhige uu kubadda uu shuudo, laba mar bas ayuu ku taabtay boxka Nottingham Forest, ninkii £125 milyan laga soo bixiyey. Ekitikena benchiga kuu fadhiyaa.
Weliba taariikh buu sameeye, wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyay Liverpool afartiisa kulan ee ugu horreeya intii lagu bilaabay afartaba laga badiyo. Weligeed ma dhicin, taariikhdaasuu sameeyey.
Waa wax la yaab leh, waa ceebta adduunka.
Taariikh kalena way ku dhacday Liverpool, taariikh kalena maanta way ku dhacday. Waxay noqotay kooxdii afraad ee intay horyaalka qaaday 12-ka kulan ugu horreeya lix kulan laga badiyo. Blackburn Rovers markii hore lix kulan baa laga badiyey. Chelsea ayadoo horyaalka qaaday toddoba kulan baa laga badiyey 12-kii kulan ugu horreeyay. Leicester City markii horyaalka qaaday 2006 lix kulan baa laga badiyey. Arrinta kaloo cajiibka waxa 1965-tii baa ugu dambeysay Liverpool oo laba kulan isku xigta saddex gool laga dhaliyo, iyadoo markaasi baraha uu Cusub yahay garoonka. Haddad waxaa ugu dambeeyay nin la oran jiray bay ahayd. Marka taa laftiga taariikh bay noqotay. Ku socofta.
Ha, waa wax la yaab leh taariikhyada iyo rikooryada. Sanadka hore waxaan dhehaynay Arne Slot record aan caadi ahayn ayuu jibinaya isbuuc kasta. Wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay sidaan loo sameeyo, wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay intaasoo ciyaar isku xigta u badiyo, wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay oo intaasoo gool dhaliyo. Laakiin sanadkan waxaa waaye rikooryo aad iyo aad u farxun ayuu dhigayaa. Waa wax la yaab leh. Waxaan rabnaa halkaa inaan ku tusno line-upka. Horta sidaan ayuu kusoo galay ciyaarta. Wax badana meesha ka sheegnay. Khaladaad waaweyn ayuu sameeyey. Isak inuu ku bilaabo ma ahayn, Ekitike inuu bench geliyo ma ahayn, Szoboszlai inuu ku ciyaarsiiyo right back oo dhinaca difaaca midigta inuu ku ciyaarsiiyo khalad ayay ahayd. Konate inkastoo ciyaar kasta uu khalad galayo, Joe Gomez muxuu ugu bilaabi la'yahay? Waa wax la yaab leh ninkan khaladaadka uu sameynayo. Horta ciyaarta Liverpool haddaan fiirino fursadihii ay soo dhiseen intii ugu horreysay, 30-ka daqiiqa ugu horreysay, 25 ilaa 30 daqiiqa ugu horreysay, xogaa Liverpool fursado fiican ay soo dhiseen, oo waxaa ka mid ahayd fursadan uu McAllister uu iska cunay ayaa ka mid ahayd. Fursad kalaa jirtay oo intuu Saalax soo crossay Kerkez uu iska khasaariyey. Fursad kalaa jirtay oo Szoboszlai intuu soo shuuday difaac kale isku hordhigay. Laakiin markii saas ay ahayd ayaa Nottingham Forest corner loo dhigay. Cornerdii marka lasoo qaaday ayaa haddana laga dhaliyey Liverpool. Marka laga dhaliyey daqiiqadii 33aad, wayba isdhiibeenba. Markaas goolkiis markii saan lagu dhaliyeyba, waxaa moodaa inays dheheenba in lagu ciyaarayo garoonka Nottingham Forest, is dheheenba meesha laguma soo noqon karo. Ayagoo waxaa moodaa inuu baxayeen koox weyn oo adag inuu baxayeen. Garoonka Liverpool lagu ciyaaraya, taageerayaasha Anfield ayaa lagu ciyaaraya hortooda. Waxay ahayd inay nafis geliyaan. Laakiin goolka haddaa fiirisid meeshan, Murillo markuu kubadda soo shuudayo, ciyaartooyda Liverpool waqti badan ayay siiyeen inuu kubadda u kontrosho, uu dhaliyo. Sidii waxaa moodaa gool dhaliyo weyn oo Haaland oo kale siduu goolka u dhaliyo. Waa difaac nin goolka saan uga dhalinaya Liverpool, wax la yaab leh waaye. Iyadoo saasay tahay ayaa haddana goolkan laga sii diiday, laga diiday Nottingham Forest oo daqiiqadii 35aad. Waa ujeedaan meeshan, daqiiqadii 33aad goolkooda laga dhaliyey, daqiiqadii 35aadna isla markiiba goolka inta laga dhaliyey Liverpool ayaa laga diiday oo VAR ka soo dhex galeen meesha. Goolkan waa laga diiday Nottingham Forest. Iyadoo saasay tahay, Nottingham Forest mayna isdhiibin, mayna isdhihin halkan gool aad difaacataan. Waa laga soo weeraray. Marka Liverpool waxaa laga soo weeraray dhinaca midigta laga soo weeraray. Way iska taagan yihiin difaacyada Liverpool. Awe Szoboszlai laga rabo meesha inuu difaaco, McAllister intii kubadda intii si fiican loo soo dhaafay intaa lasoo jeediyey, ninkan meeshan taagan oo calaamadeen waxaa ninka goolka dhalin doono Savona yaa xiraayo? Gakpo ayaa waxaa laga rabaa inuu la joogaa laga rabaa. Van Dijk waa inuu meesha maamulo, waa inuu ciyaartooyda la hadlo. Gakpo yuu xiray? Cid uu xiray ma jirto. Maxaa yeelay ciyaartooyda Nottingham Forest haddaa meesha fiiro, number 14-ka xiran Kerkez xiraayo. Konate iyo Van Dijk waxay isugu tageen ciyaartooydan Thiago oo afka hore ugu ciyaaraya Nottingham Forest, 19-ka xiran ayay isugu tageen. Laakiin Savona yaa xiraya ninka goolka dhalinaya? Cid xiraysa ma jirto. Gakpo wuu iska daawanaya. Oo ujeedaan meeshan kubadda waa lasoo crossay, Savona saas gool aad iyo aad u sahlan ayuu dhaliyey. Ayadoo saasay tahay, goolkii saddexaadna bafiir meeshan. Goolkii saddexaad si loo soo dhaafay difaacyada Liverpool, laba difaac ayay haystaan Liverpool. Hal ciyaartooy Nottingham Forest ayaa intuu saas usoo dhex galay ayuu dhaafayaa. Weliba dhinaca bidixda laga soo weeraray. Laakiin markii kubadda lasoo markuu intuu soo galay boxka intuu shuuday, cid xiraysaa ma jirto, cid iska hordhigaysaa ma jirto. Laakiin markii kubadda lasoo celiyey, bal fiiri meeshan, Morgan Gibbs White waa number 10kii Nottingham Forest, waa ciyaartooyga ugu fiican Nottingham Forest ay haystaan. Yaa difaacayo? Yaa xiraayo? Yaa isku hordhigaa kubadda? Waa calaamadeen meeshan de intaasoo space ayuu haystaa, sidii referee kale loo daawanaya arbitrio. Ha, waa la iska daawanaya. Kubaddii marka la soo celiyey oo Alisson uu qabtay ayuu Morgan Gibbs White haddana kubadda uu ku celiyey goosha. Goolkii saddexaadna sidaas ayuu ku yimid. Liverpoolna weliba maanta waxaa usoo noqday boortahoodii number one ka ahaa Alisson. Welina xaalkooda wax iska bedela ma jiro. Waxaana ugu muhiimsan waxa waaye tababarahan khaladaadka uu sameynayo, lineupka uu kusoo gelayo, ciyaartooyda laftigooda ayaga xitaa waa isfiirinayaan. Waxay dhahayaan: "Ninkan ciyaar kasta ciyaarayo, Saalax muxuu ciyaaraya ciyaar kasta? Isak maxaa laga ciyaarsiinaya? Ekitike ku joogo." Marka Arne Slot aniga se ila tahay waxaa waaye khaladka ugu weyn asaga iska leh. Hadduuna xaalka sidan uu ka bedelina, waxaa waaye waxaa la dhihi karaa December waa intaan la gaarinba waa la bedeli doonaaba.
Waa gartay, waa yahay.
Ciyaartii Newcastle baan rabaa wax yar inaan xuso oo xagga taariikhda oo dhacday. Laba gool buu dhaliyay ciyaartooygan la yidhahdo Harvey Barnes. Wuxuu noqday ciyaartooygii labaad tan iyo Alan Shearer November 2003dii dhaliya laba gool Man City ka dhaliya 2025. 40 kulan baa intaas kadib dhacday, hal ciyaartooy laba gool kama dhalin kooxda Man City, kama dhalin ciyaartooy Newcastle. Taa laftigii marka waxay noqotay taariikh cajiiba. Waayahay, Aftax, aan ka berri maxaan ka filan karnaa ciyaar Tottenham Arsenal? Dhaawacyadii haystay, Gabriel waan aragnay inuu maqan yahay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Odegaard laga yaabo inuu soo laabto, laakiin Gabriel Jesus waxaa la yidhi waa xilli hore inuu ciyaaraa, iyo Kai Havertz laftigiisa. Dhaawacyo badan baa haysta Arsenal. Tottenham waxay ku fiican tahay kulamada martida ay tahay. Arsenal garoonkeedii bay joogtaa. Way og tahay Liverpool inay horyaalka ka baxday, Man City laga badiyey, oo haddii ay badiso 7 dhibcood ay tegi doonto, laakiin horyaalka ay ku qabanaysaa 6 dhibcood, sababta Chelsea baa waxay leedahay 23. Haddii ay badiso waxay tegi kartaa 29 bay tegaysaa Arsenal, marka waa 6 dhibcood. Maxaan ka filan karnaa ciyaartaas berri?
Ha, ciyaar waxa horta aad iyo aad u adag, North London Derby waaye. Sidaa sheegtay, Nottingham for Tottenham waxay ku fiican yihiin ciyaaraha awayga ay yihiin, garoonkooda ayaa badanaa looga badiyaa. Waxaa waaye aniga sa ila tahay ciyaartaas Arsenal fursad fiican ayay haystaan, maxaa yeele haddii ay badiyaan 7 dhibcood ay ka sareyn doonaan Man City. Ciyaarta kusii xigtana Chelsea ay u baxayaan. Marka haddii ay ka badiyaan Brito Tottenham oo Chelsea ay ka badiyaan, waxaa Chelsea kooxa ugu soo dhow waaye. Marka fursad fiican ayay haystaan ee Premier League ee la ordi karaan xilliganba. Laakiin Tottenham ku taagan meesha. Tottenham ciyaar sahlan maaha, weliba garoonkaada marka lagu ciyaarayo koox kastoo ku adkeeyaan awayga ah, ciyaar aad iyo aad u adag waaye. Aniga waxaa u malaynaya ciyaartaas Britain inay ku dhammaanayso barbardhac, oo Tottenham inay soo weerari doonaan ilama aha Arsenal inay soo weerari doonaan, difaac ay geli doonaan, goolo ay waxay ka raadsan doonaan dhinaca counter-attack iyo free-kick-yaasha iyo koornooyinka ay goolo ka raadsan doonaan. Portodan Porto fiican waaye, laakiin Arsenal waxa waa ciyaar aad iyo aad u adag inay badiyaan. Marka waxaa u malaynaya ciyaaraha North London Derbyna badanaa waxa waaye formka iyo Premier League waxaas ma kala jecel, waa ciyaar ayada nooceeda iska leh waaye. Taageerayaashana iska waqramaan, taariikh weyn ayaa ka dhexeyso. Sida halkan ugu jeedno, 186 mar ayay kala ciyaareen labadan kooxood isla ciyaareen. Arsenal waxay badisay 77 ciyaar, Tottenham waxay badisay 59 ciyaar, 50 ciyaarna bareejo ayay ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay ee Tottenham ku badiso garoonka Arsenal waxay ahayd 2011-kii oo Younes Kaboul, ciyaartooyga Algerianka ah, difaaca goolku dhalinaya Tottenham. Ciyaartaasna 3-2 ayay ku badiyeen, oo Arsenal weliba intay laba gool la hormartay ayaa lagu soo bareejiyey, saddex gool looga badiyey. Marka ciyaartaas ay ugu dambeysay oo Arsenal looga badiyey garoonkaas oo Tottenham u baxaysay. Marka ani waxaan umalaya ciyaartaas inay ku dhamaan doonto bareejo, laakiin fursad weyn ayay haystaan Arsenal.
Waa gartay. Aniga waxaan isleeyahay horta ciyaartan bareejo waxa laga qalqaalin karaa haddii Tottenham gool la hormarto, laakiin haddii Arsenal gool la hormarto ciyaartaas way isdaynaysaa. Arsenal waxaan isleeyahay haddii ay la hormarto gool, ciyaarta gebi ahaanba way isdaynaysaa. Arrinta kaloo muhiimkaana waxay tahay oo runtii xiisaha leh, Arsenal waxay ku fiican tahay 30-ka daqiiqo ugu hore inay gool dhaliso. Haddii marka 30-ka daqiiqo goolasha dhalin weydo, markaasaa laga yaabaa culays inay ku noqoto. Marka daawadayaasha berri baan siin doonaa waqti fiican, bacdama hadda ay tahay xilli dambe, laakiin waxaynu arkaynaa akhyaar badan oo soo qoraysa fariimo. Webi Kabran insha Allah wuxuu leeyahay berri waa 3-1. Xasan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, Arsenal oo guulaysata saddexdan game waa koobkii oo gabagaboobay." Waa yahay. Sidoo kale Cabdicasiis wuxuu leeyahay: "Gambarkii caawa ii toosay haddaynu nahay," buu yidhi, "reer Arsenal." Dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Chelsea haddii Arsenal ka badisa asbuuca soo socda ka waran?" Waa ciyaar horyaalka furmi doona haddii sidaasi ay dhacdo. Weliba garoonka waxaa lagu ciyaarayaa kooxda la yiraahdo Chelsea, Stamford Bridge baa lagu ciyaari doonaa. Waayahay Aftax, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waan ka cudur daaranaynaa, waqtigu waa cariiri. Berri baan insha Allah waqtida siin doonaa daawadayaasha. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waa inoo mar.